Halkaa waxaan ka galaynaa oo ka samaysmaya maamuladii iyo imaaradihii dhulka Carabta ka samaysmay ayaynu halkaa ka bilaabmaya. Haddii aanu damacno markaa xaalka Carabta inaynu ka hadalna Islaamka ka hor, waxaynu u arkaynaa sawir yar haddaynu ka qaadano taariikhda in diimaha iyo dhaqanka Carabtu ay lahayd aanay inoo sahlanaanaynin inaynu ogaano oo aynan u arki karin Islaamkuna wax kedis ku yimid own inaanu ahayn. Matalan, jasiiradda Carabta xilligaa Islaamka cadeediisu ay soo baxaysay, laba qaybood baan u qaybinaynaa xukuumada ka jira ama maamulada ka jira ama dowladaha ka jira ayaanu u qaybinaynaa. Qayb waxay ahaayeen boqorro la caleemo saaro oo taajkooda ay dadkoodu saaraan, laakiin xaqiiqa ahaan boqorradaas la caleemo saarayaay niman madax bannaan oo iyagu xor u ah maamulkooda ma ahayn. Qaybna waxay ahaayeen madaxda qabaa'ilkooda iyo beelahooday ahaayeen, oo ma ahayn derajo boqor ma gaarsiisnayn, laakiin sida boqorka loola dhaqmo iyo waxyaabaha boqorka la siiyo uunbay lahaan jireen, laakiin qabaa'il bay xukumayeen. Kuwan marka qabaa'ilka xukumaa iyagu kuwa si toosa u madax bannaan oo xorriyad haysta ahayn, laakiin kuwa boqorradii kuwa madax bannaan ma ahayn. Cidda xukunta xagga dambean ka ogaan doonaa. Waxaa laga yaabaa boqor la caleema saaray oo meel heblaayo lagu caleema saaray, kasoo qaadba in Suuriya lagu caleema saaray ama Yeman lagu caleema saaray ama Ciraaq lagu caleema saaro, boqorrada Carabta ka mid ah wuxuu raacsanaa haddii boqorka Yamanta uu yahay ama Alkhasaan ama Xiirada uu yahay, waa intii aan sheegayna une. Boqorradaas waxay raacsanaayeen dowladihii waaweynaa ee waagaa jiray. Markaa tusaale aan kasoo qaadna boqorrada Yaman oo kale. Shucuubtii ugu horreysay ee Yaman degtay Carabta ahayd ee Carabul Caariba, Carabta rasmiga la odhan jiray, ee qoladii Saba iyo ay qoladeedi ka mid ahaayeen, waxaa dhulkii la qoday oor laga helay ilaa 25 qarni dhalashadii Ciise ka hor inay ilbaxnimo iyo ka jirtay maamullo ay ka jireen. Marka ilaa muddo 11 qarni ee dhalashadii Ciise ka horna dhulkaa inay maamuladoodu ku faafsanaayeen baa la sheegay. Sidee baan haddaba waxaan u kala qaybinaynaa oo aan u kala qaadaynaa qaybahan soo socda. Matalan, qarniyadii ka horreeyey 650kii Ciise, dhalashadii Ciise ka hor calayhi salaatu wasalaam, boqorrada waxaa xilligaa lagu naanaysi jiray Makrib Saba ayaa la odhan jiray. Boqorrada Yaman Makrib Saba ayaa la odhan jiray. Caasimadooduna waxay ahayd Sarwaax magaalo la yidhaahdo, oo magaalada burburkeedii iyo jajabkeedii waxay maanta ku taallaa oo masaafo maalin loo socda dhinaca galbeed ay ka xigtaa magaalada Ma'rib la yidhaahdo ee bariga ka xigta magaalada Sanca. Waxaana loo yaqaanaa maanta dhulkii magaaladii Sarwaax waxaa loo yaqaanaa Khariba loo yaqaanaa, dhulkii kharibmay ayaa loo yaqaanaa. Wuxuuna xilligaa kharibnaantooda ay bilaabmaysaa zamankii uu maxaanku idhaahdaa biyo xidheenkii Sado Ma'rib daadkuu ka qaaday ee beerahoogii iyo waxoodii uu baabi'iyey ayay ku, taasoo taariikhda Yamantana kuleh kaalin weyn ku leh. Waxaana la yidhaahdaa reer Saba waxay gaadheen awooddooda inay ku faafiyaan iyo dhulka ay gumaysanayeen dhulka Carabta iyo dibaddeedaba inay gaadhsiiyaan. Waa xilliyada ay xagga bariga Afrikana usoo tallaabeen. Waxaa la yidhahdaa dadka qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega kasoo jeedaana dadkii xilliyadaa ka hadhay bay ahaayeen baa la yidhahdaa, ee waktigaas maaragtay dhulkan bariga Afrika ay soo degeen. Laba, waa laga soo bilaabay 650kii ilaa iyo 115kii dhalashadii Ciise ka hor calayhi salaam marka lasoo gaadho. Xilligan boqorradii laguna Makrib Saba lagu naanaysi jiray, Makribkii waa laga tego, boqorradii Saba unbaa loo yaqaanay, Makribkii waa laga qaaday, caasimadiina Ma'rib bay noqoto, Sarwaax baa laga tegey. Ma'rib dhinaca inta caasimadda waktigaa ahaydna 60 mayl bay Sance u jirtaa, dhinaca bari ayay ka xigtaa. Saddex, waa 115kii ilaa 300 dhalashadii Ciise kadib, yani 150 kuna Ciise way ka horreysay dhalashadiisa, macnaha waa 415 sano oo 300 sano Ciise ka dambeysay. Xilligan waa xilliga qabiilada la yidhahdo Ximyar ay boqorradii Sabe ka xoog roonaatay, caasimadna ay Raydaan ka dhigteen oo ay maaragtay Ma'rib ka guureen, dabadeedna lagu magacaabay caasimadooda Raydaan, magaciina Dafaar, mararka qaarkood Dafaar baa iyo magacii imika loo bixiyey. Burburkeediina waxa ay ku taallaa buurta Yariim la yidhaahda agagaarkeeda ayay ku taallaa. Xilligan waa xilliga burburka iyo hoosu dhacu uu ku bilaabmay boqorradii Yemen ka jiri jiray.
Ganacsigoodiina uu fashilmay. Waxaana dhulka iyaga waqooyiga Xijaas ka xiga isku faafiya Ambaada, nimanka la odhan jiray hore aan uga soo sheekayne, Naabit binu Ismaaciil kasoo ku abtirsanayay. Dabadeedna waxaa ka xoog roonaaday nimankan boqoradan Yamana ee Ximyar qabiiladan haysatay. Roomaankii baa dhulkii qabsaday iyo ganacsigii iyo baddii iyo wixii oo dhan, ilaa Masar iyo Suuriya iyo waqooyiga Xijaas oo dhan ayay qabsadeen. Taasina markaa dhibaatay ku keentay. Mar labaad waxa kale ay arkeen qabaa'il iyaga tartan kula jiro oo dhib iyaguna ku haya. Mar saddexaad waxa dhacday qabaa'ilkii reer Qaxdaan oo iyagu awoodda ay ka helayeenna way kala baaheen oo dhul ballaadhan oo aan la isku keeni karin ayay ku kala firdheen. Marka burbur baa xilligaa ku yimid. Number 4 waxa weeye 300 oo sano dhalashadii Ciise kadib calayhi salaatu wasalaam ilaa Islaamku uu Yeman kasoo gelaya. Xilligan dhibaatooyin iyo iska horimaadyo iyo dhacdooyin, dagaallo iyo inqilaabyo iyo dagaallo maaragtay ahli ah ama dagaallo sokeeye ayaa Yeman lagu beleeyey oo ka dhacay. Ajaanibtuna way qabsatay, ama Roomaanku ha soo galaan oo Cadan bay qabsadeen. Xabashidu sidoo kale iyaguna markii ugu horreysay taariikhda ayay soo galeen iyagoo ka faa'iidaysanaya Hamadaan iyo Ximyar, labada qabiilo oo islaynaya 400 iyo 340kii miilaadiga. Waxayna haysteen ilaa iyo 387dii ayay haysteen, oo kadib Yemen ay ka xorowday. Haddana markii ay ka xorowdayna waa marka uu maaragtay dildilaacu Sadulma'ribkii uu ku dhacayo, daga ee daadka weyni uu imanayo, ee Qur-aankuna uu ka sheekeynayo, Saylal Carabka uu kaga sheekeynayo, oo 450 ilaa 451kii miilaadiga ah. Dhacdadaasina waxay keentay markaa wixii maaragtay dhismayaal iyo magaalooyin iyo xadaaraad ahaa ee ku xigay biyo xidheenkaasiba inay maaragtay burburaan, shucuubtii agagaarkaasi deganeyd oo dhanna ay ka qaxaan oo meelo kale ay degaan. Markii lasoo gaadhay sanadka 523 oo miilaadigii ah, waxaa hogaamiyey oo Yeman xoog ku qabsaday Dunawas nin la yidhaahdo oo diinta Yuhuudda qaatay. Dadkii Masiixiyiinta ahaa ama Kiristaanka ahaana wuxuu ku sameeyey maaragtay dhibaato aad u fara badan oo wuu ciqaabay, gaar ahaan Najraan meesha la yidhahdo dadkii deganaay Kiristaanka ahaa. Wuxuuna isku dayay inuu xoog diinta kaga saaro. Markii ay diideenna godad intuu u jeexay uu dab ku guray godadkaas ayuu godkaa ku tuurayay dadka, qofka godkaa ku tuurayay. Taas Qur-aankuna waa ka inoo tilmaamay: qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna. Suurat maaragtay Suurat Alburuuj Qur-aanku uu kaga sheekaynayo. Taa waxaa ka dhashay markaa cadho weyn oo dadka Kiristaanka ay ka qaadeen, ayna keentay markaasi in dib loo qabsado Yeman, oo iyada oo Roomaanka ay hogaaminayaan, isla markaasna Roomaanka ay Xabashida ku dhiirigeliyeen inay ciidan diyaariyaan, iyaguna ay ciidankaasi badda kasoo daldali doonaan, ay ka keeni doonaan, ay beriga usoo tallaabin doonaan. Sidaas ayaa 70,000 oo ciidamadii Xabashidii ay beriga Yemanta kusoo degeen, iyadoo Roomaanku gacan ay siinayaan. Yemanna ay mar labaad u qabsadeen. Ciidanka waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Aryaad. 525kii ayayna qabsadeen. Aryaad baana markaa Yeman xukumaya isagoo boqorka Xabashida ka wakiila, ilaa isagiina maaragtay shirqool lagu dilo nin Abraha la yidhaahdo oo hogaamiyayaasha ciidanka kamid ahaa, ciidankiisa kamid ahay, uu shirqool ku dilay. Abraha markaa ciidankii xukumay yaa Yemanna xukumay oo boqorkii dee wakiil ka noqday Xabashida ahaa. Inkastoo boqorka Xabashidu arrintaasi ka cadhooday baa la yidhi, dilka hogaamiyihiisa Aryaad uu ka cadhooday, laakiin si uu boqorkaas u raali geliyo ayuu isaguna Abraha wuxuu ku yidhi: waxaan ciidan u diyaarinayaa sidii aan Kacbada muslimiintu, Kacbada xaramka la yidhaahdo, sidii aan usoo burburin lahaa. Ciidan buuna diyaariyey, ciidankaasoo Asxaabulfiil loo yaqaano, Qur-aankuna uu inoo tilmaamay. Dhacdada maroodigu markay dhacday ama fiilku markay dhacday, Yamaniyiintu oo de ciidankii la burburiyey, Ilaahay baa burburiyey ciidankii halkaa u duulay, waxay Yamaniyiintu taageero weydiisteen Bershiyaanka ama Iiraaniyiinta. Ciidankii Xabashidana dagaal bay kala hor yimaadeen ilaa waddanka ay ka xoreeyeen. Xorriyadoodina waxay qaateen 575, oo waxaa hogaaminayay Macad nin la yidhaahdo Macad Yakrib binu Sayf Diyazan Alximyari oo qabiiladii Ximyarta ahaa. Isagaana boqor ay ka dhigteen. Macad Yakrib baana markaa xukumayey dad Xabashidii kamid oo fara badanna wuu la hadhay Xabashidii oo addoomuu ka dhigtay isaga inay u shaqeeyaan oo isagay la socon jireen. Laakiin maalin maalmaha kamid ah ayay isagii shirqooleen oo ay dileen Xabashidii uu isagu reebtay.
Marka dilista Macad Yakrib la dilayna, boqoradii Ximyar halkaasay ku tafiir go'een. Kisra oo boqorkii reer Bershiyaanka ahaana waxa uu uga dhigtay wakiil nin Bershiyaana ayuu Sanca wakiil ka dhigtay, uu yidhi adigu maamul, maadaama dee boqorkoodii la dilay. Saasay gacan Yamani waxa ay ka mid noqotay gobol kamida gobollada ay maamulaan Bershiyaanku ay maamulaan. Iyagaana Bershiyaanka iska dhexlayay ama Iiraaniyiinta ilaa koodii ugu dambeeyey uu ahaa Baadaan nin la yidhaahdo oo islaamka uu qaatay 637-kii, 38-kii waktigii islaamku uu soo baxay. Sidaas ayaana uu ku dhammaaday Bershiyaankii maamulayay Yeman, islaamkuna uu ku galay Yeman uu ku galay. Boqorrada labaad waa boqorrada Xiire meesha la yidhaahdo. Furus baa xukumi, Bershiyaanka ayaa xukumi jiray Ciraaq iyo wixii la jaar ah iyo dadka ay isu keen. Kolkii uu iyaga isu keenay Qorooshkii weynaa ninkii la odhan jiray. Qoroosh waa boqor boqorradii Iiraaniyiinta ka mid oo 557-kii ilaa 529-kii dhalashadii Ciise ka hor maamuli jiray. Cid isaga is hortaagi karaysana ma jirin, boqor aad u awood badan buu ahaa ilaa uu yimiday Iskander Almaqdoni ninkii la odhan jiray ama Iskandarkii weynaa, the Great Iskander, oo isaguna 326-kii dhalashadii Ciise ka yimiday. Kaasaa boqortooyadoodii Daar al Awal, daarkii koowaad oo boqortooyadii Bershiyaanka ah, iyagiina waa jebiyey, dhulkoodiina waa kala gogooyey ilaa boqorra la odhan jiray boqorradii kooxkooxaysiga ay Bershiyaanka maamuleen, oo dee bartamaha Asia ilaa iyo Iiraan dhulkay ku taalla, Ciraaq, qaybo dhan oo Carabta ka mid a ayay maamulayeen. Marka dhulku wuu kala gogoonaa ilaa 230-kii miilaadiga laga soo gaadho. Xilligaas ayaa Qaxdaaniyiintuna iyaguna ay ka haajireen dhulkoodii oo ay degeen qaybo kamida baadiyaha Ciraaq. Dabeedna waxaa ka daba tegay Cadnaaniyiintii oo halka dhulka iyaguna ku cidhiidhiyey, saasay ilaa jasiiradda Furaat ay ku gaadheen. Mar labaad ayay Beershiyaankii awooddii usoo noqotay markii uu Iskandarku baabi'iyey kadib. Waktigaa waxaa xukumi jireen nin la yidhahdo Ardashir oo ninkii aasaasay ahaa dowladda Saasaaniyiinta 226-kii milaadiga. Beershiyaankiina isu ururiyey, dabeedna dhulkii Carabtii agagaarka dhulkiisa xukunkiisa deganaydna waa uu qabsaday. Taas waxay keentay marka qabiilada Qudaaca la yidhaahdo oo kale inay ka guuraan ay Shaam ay degaan, ree Xiire iyo ree Ambaarna inay gacanta u galaan Ardashiir ama Beershiyaanka ay u galaan. Xilligaa Ardashiir waxaa markaa haystay Xiira nin la yidhahdo Judayma Alwadaax ayaa haystay, ilaa baadiyaha Ciraaqna maamuli jiray. Jasiiradda Carabtana reer Rabiica iyo reer Mudar baa deganaa. Ardashiir wuxuu u arkay markaa inayna suuragal ahayn Carabta inuu maamulo toos, inuu Carabta inuu maamulo inayna suuragal ahayn buu u arkay. Isla markaasina boqortooyadiisa inuu ka celiyo duulaamadooda iyo boobka ay dadka ku hayaanna lagama maarmaan bay noqotay. Sidaa daraaddeed buu markaa nin Carabta ka mida oo qabiilo awood leh uu ka dhex raadiyey. Dhinaca kale boqortooyooyinkii Roomaanku iyaguna waxay kaalmaysteen, iyagoo iyaguna ka cabsanayaan Carabta inta ciidamo laga soo dhigo loo adeegsado, ayaguna inay saas oo kale Carabtii u abaabulaan xagga Ciraaq iyo xagga Shaam labadaba. Dabeedna waxay Roomaankiina halkaa ka sameeyeen boqorro ayay ka sameeyeen. Marka boqorrada Xiira Roomaanka ayay ahaayeen, wixii awoodda suldada awooddooda ka baxsanada dadka baadiyaha degan bay ahaayeen. Judayma markii uu dhintay saasay cid kale u raadsadeen. Judayma markii uu Xiiro ka dhintay, Camar binu Cadiy nin la yidhaahdo ayaa la wareegay, waana boqorrada Lakhamiyiinta kii ugu horreeyey. Xilligii Kisra Saabuur binu Ardashiir ayuu la wareegay. Saas ayaa xukunkii xagga maaragtay waqooyina uu gacanta ugu kala qaybsanaa Beershiyaanka iyo Roomaanka uu ugu kala qaybsanaa, ilaa uu maaragtay dhalashadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo soo bixitaankii islaamka uu ka gaadhayay ay uun boqorrada u kala bedbedelayeen nimankaas. Waxaanu imanaynaa Shaam qaybta la yidhahdo Shaam, Carabta degtay oo qabaa'il badan oo Carbeeda Qudaaca iyo ay degeen Shaam cilifyadeeda, reer Bani Saleyx, kuwo kale reer Dujcam la yidhaahdo, qabaa'il kaloo fara badan. Roomaanku waxay ka sameeyeen iyagana maamul oo boqor Carbeed ay u sameeyeen oo ay maamulayeen boqorrada khasaasinada ay maamulayeen ilaa ay kasoo gaadhayeen islaamku 13-kii hijrada ama 634-kii xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waxaana maaragtay xilligaas boqorradii khasaasinada Ayba dee u hoggaansameen qaarkood, Islaamka ayay u hoggaansameen. Halkaasaynu maanta ku joojinaynaa tan iyo intaynu toddobaadka dambe ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.